Waa wixii ay ku dareen markii wasaaraddu soo diyaarisay iyo sharciyaqaanada wasaaradda, waa runtii wixii ay ku dareen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed. Runtii waxaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya xildhibaanada sharafta leh runtii aan ka codsanaynaa inuu sharcigaanu maro akhriska labaad. Wixii technicality ah oo ku saabsan habka waxa aan raacayno ama standardka aan raacayno, annaga waxayna la noqotay in lagu shaqeeyo East Africa standard, sababtoo kaasi waa kan ugu dhow oo xagga cimilada iyo muxuu ahaa isku bey'adna aan nahay, isku gobolna aan ku naalno. Marka waxaan is leenahay kaasi waa midka ugu fudud oon hadda aan qaadan karno sharci ahaan, maadaama annaguna aan gobolka ku naalno kana mid nahay Africa, muxuu ahaa regionka East Africa. Marka waxaan is leeyahay waxaana la jooga iyagana muxuu ahaa rag wasaaraddu ay u xil saartay oo sharcigan waqti dheer la socday oo ka shaqaynaya ka wasaarad ahaan. Marka waxaan rabaa wixii technicality oo waxyaabihii halkan laga soo jeediyey dhammaantood waxay ku salaysan yihiin, ayaan is leeyahay, doodihii ka dhashay muxuu ahaa markii aanu bandhignay qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadda waxaan si toos aan ugu soo dhaweynaa mudane Caydaruus oo ka mid ah saraakiisha noo baabishan sharcigan muddo dheerna ka soo shaqeynaya macal bilow.